Waxaa maanta magaalada tani Werwer ka furmay shirweynihii beesha Guuleed Garaadkaasi oo markaasi dhowaan lagu dhawaaqay inuu ka furmi doono magaalada tani Werwer. Shirkan oo markaasi ay kasoo qayb galeen dhammaan cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Guuleed Garaad ayaa waxa uu maanta si habsamiya uga furmay magaalada tani. Geesta kale waxaa isaguna kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminaya Suldaan Siciid Cismaan Cali oo markaasi iyaguna duco iyo dardaaran u soo jeediyey beesha Guuleed Garaad, iyagoona markaasi sheegay inay kasoo qayb galeen furitaanka shirkan, waxayna beesha Guuleed Garaad ugu baaqeen in markaasi ay soo xulaan garaadkii markaasi hogaamin doonay beesha Guuleed Garaad.
Shirkii shirweynihii Guuleed Garaad, iyadoo uu geeriyooday garaadkeennii, Allah u naxariista, Abshir Saalax Maxamed, baa isu keentay geeridiisii. Shirkanina wuxuu noqon doonaa shirkii aaya ka tashiga ee guddiyada la saaray iyo cuqaasha ay kula sii dardaarmi lahaayeen dadweynaha iyo ururada bulshadu amuuraha loo diray iyo turxaansaarka ay dhab uga fiirsan lahaayeen, himilada beesha inay dhab uga fiirsadaan oo si mugla uga fiirsadaan oo la gaadho isajaaha dhaqan ee la doonayo ayaa shirkani ku saabsan yahay. In la ogaado bay arrintan ku saabsan tahay. Waa wadacii guddida la sii wadacayay si ay taladooda ugu madax bannaanaato. Waxaana ka codsanayaa qolyaha u bixi doona shirka ee iska taagi doona maslaxa in wixii xaganaya guddida ay kala sii dardaarmaan baan ka codsanayaa. Shirkanina waa wadatashi, waana furan yahay shirku. Shirki Guuleed Garaad maantuu furmay ee wadatashigu. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu midnimada iyo wadatashiga iyo diyaargarowga iyo ismaqalka iyo isku kalsoonida inaynu aad qalbiga ugu qabanno.
Salaam baynu u soo jeedinaynaa kulligeenba. Suldaan, waa idin soo dhoweynaynaa adiyo ergada kula socota. Annagoo inaad ka timaadeen hawl kolleyba nabadeed oo jidaal dheer iyo qaxar badan aad ku soo jirteen muddo. Markii hore mikrofon baynu soo qaadan, mushkulad ma laha. Hase haatee waxaan isku dayayaa de kolle intaan idin gaadhsiin karo inaan idin gaadhsiiyo un. Waa idin soo dhoweynaynaa. Xaaladduna aad iyo aad iyo aad bay noogu fiican tahay annaga haddii aanu waxoogaa warbixinoo dulmara idin siino. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Abshir, Ilaahay ha u naxariisto Garaad Abshir. Innagana Allah inooga daba naxariisto, intii dhimatay baana Allah u naxariisto. Waxaynu ku jiraa kolley marxaladdiisa isu keentay ummaddani waa isu baahnayd inay isu timaaddo. Hase ahaatee geerida tacsidii kadib ballantii aannu qaadnay uunbay ku salaysan yahay shirka iyagan maanta aannu u fadhinaa. Waa ka aannu ku soo saari doonno mustaqbalkii ummaddatan hoggaamin lahaa ee isaga beddeli lahaa. Waa ka aannu doonayna inaannu ku turxaan baxno oo midnimo iyo ikhlaas aannu ku gaadhno, wax hagaagsani beeshu ay ku gaadho, garaadkiina aannu ku soo saari lahayn beddelkiisii haddii aan laydno. Intii hadda aannu soo wadnayna si fiican bay arrimuhu u socdeen oo nabadgelyo leh oo sharaf leh oo midnimadii aad iyo aad iyo aad bay u soo ururaysaa. Gobolkao dhanbana waa saamaynaysaa insha Allahu tacaala oo waa wadaynaa ilaa Buuhoodle. Kolleyba inaynu gobolka Hawd ama Buuhoodle ama Cayn, dee mar qolaba siday u taqaan, inaynu gaadhsiinno Midnimadeenna iyo muqaalifadeenna waynu ka wada socon doonaa maraaxilku siday kolba isugu beegbeegmaan iyo muddada isbedbedeladeeda iyo midibo saacadda ay leedahay. Qadarka Ilaahayna waa meeshiisa, oo dee Ilaahay qadarkiisa wax ka soo marayaa ma jiraan. Intaana waa nagaga warhaynaysaan.
Oo soo dhoweynaya oo si aad iyo aad u diiran aan ugu faraxsannahay suldaanka iyo wafdiga la socda ee na soo booqday, naga soo war doonay, ee xaajada runtii warbixinaha nooga keenay, dee hawshii ay hayeen aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo aan leeyahay jazaaka Allaahu khayr. Intaa markaan ka gudubno, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu idinka mahad celinaynaa hawsha aad hayseen ee xilqaanka culus leh ee dhibaatada iyo magacxumada inagu haysay ee aad u dadaasheen ee naftiinna aad aad iyo aad ugu dadaasheenna wax ka qabataan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxay idinka gaadhayna Ilaahay baa idinka abaalmarinaya iyo waxaad qabateen ee Dhulbahante maanta u qabateen. Intaa marka laga gudbo, waad mahadsantihiinoo waxaanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa annaga warbixintayadii. Dee waadna aragtaan haddii wax la sheeg sheegay, waad aragtaan inaanu midaysanna wada fadhino geed. Nin baana la yidhi haddii jimcaha, haddii ninku waa la yidhi jimcaha khamiistana dhinto, jimcana good galo, jannadu gelaya. Markaasuu yidhi, waa nin waa sidaan maaganahay, intaad nafarteenna waa saanu maaganahay. Waxaanu jecel lahay wax idin qanciya oo idinku filan oo farxad idiin ah oo annaga nolol noo ah oo dadkeennoo dhan wada anfaco, ilaa islaamnimo gaadhsiisan, ilaa ehelnimana derisnimo ka soo gaadhsiisan inay ka soo baxaan golahan. Waa ku fiirsanaynaa runtii, aad iyo aad baanu uga fiirsanaynaayo. Hadalka Maxamuud leeyahay laftiisa dee ka fiirsashadaana marinaysa meesha. Markaad nala ballantaana tidhahdaan war adkeeya, war qurxiya, war wanaajiya aad leedihiin, dee haddana fiira un baa loo baahan yahay, deg deg uma baahna. Marka iyana waa fiiradii wakhtigu. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaya, ugu hambalyaynayaa wafdiga soconayey. Waxaan idinku sagoontinaynaa, waxaanu u diyaarsannahay inaan wax anfaco soo saarno. Waxaanu idin raacinaynaa inaannu sidaa aad sheegteen kaga soo qaybgeli doonno haddii Alla idmo, annagoo garaadkayga wadanna oo kii aanu soo garannay idinla wadna, idin wadna, oo idinaan idinkala tashanno iyo inaan idin tusnoba idinku keenayno oo harti iyo daaroo tusno. Kaana waanu soo dhoweynayna Ilahay idankii, waanu ku talo jirnaa. Waxaan ku gunaanadayaa, Ilaahay ha noo yasiro annagana farriintaad nafarteen.
والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan hadalka ka bilaabayaa, shirku waa salaaman yahay. Shirweynaha Guuleed Garaad ee culimmadiisii iyo caaqiliintiisii iyo codkarkiisii iyo waxgaradkiisii isu yimi 14-kiiyo boqolkan ku salaamaya. Asalaam raaca tolka wanaagsan ee cudurkii Alla ka saaray ee marka calooshiisa iyo wejigiisa aan eegay caafimaad qaba. Ilaahay sidaa ha ku sii wado caafimaad, cudurkii uu qabay Ilaahay caafimaad ha ku bedelo. Wixii qalaanqal iyo shuush inagu jira Allah inaga dhex saaro, Ilaahay hayna mideeyo. Intaa markaan ka gudbo, anigu waad garanaysaan, Hurufadhi baan ka imi. Haddii aan ka imina, garaadku maalintii aan dhulkaba la keenin baa waftigu noo yimi. Faarax Coomaade iyabaa ka mid ahaa, rag badan oo golayaasha fadhiya. Markii ay yidhaahdeen garaadkii waa baxeen, ma maqasheen? Maqallay baanu nidhi. Waxaa la doonayaa in Werwer lagu aaso oo aad shirka ka soo qayb gashaan oo tacsi aad la timaadaan oo hawsha halkaa ka soo wadaan. Waa ka aqbalay aan annagoo diyaara yaa gabadhaan dhalay oo mulraacday dhimatay. Dabadeedna hawshii halkaasaa naga habsaamisay. Dabadeedna waa ti uun garaadka lagu aasay Ballacad. Haddii ay taa noqotay oo aanu nimi shirkii soo aadnay, raggii mayaal shirka ku qabtay baanu ahayn. Waxaanu nidhi, war madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. War Guuleed Garaad rasmigiisu iyo shirkiisu iyo fadhigiisu iyo gogoshiisu iyo guriga qaada waa Werwid. Raas ahaanu ma aanaan hadlayn, ujeeddo kale ma aanaan lahayn. Raggii Ballicad joogay waa kan, ka halkan maanta yimina waa kan. Wax ujeeddaa iyo qolo aanu wax ka qabnay iyo qolo wejiga laga dadbay midna ma jirin. Waxaanu unu aragnay danteen iyo shirkeenna iyo gogasheennu inay halkaa ku wacnayd. Haddii dambe oo laysla gartayna dee la keenba. Wixii haatan halkaa ka dhacayba cudur waxba kuma jirin. Haddii aanu annagu nidhina cudurnaguma jirin, haddii si kale loo arkayna cudur ma oolin. Wax la cunayba lasoo doog, wakaa Ilaahay isu keenay. Waxaa la yidhi berigii Garaad Faaraxu kala tegtegaya kala dudayey yaa xariir gebye. Wuxuu yidhi Garaad Faarax dawoobay oo darsa oo wadayaaloo daacaddiisa la yaabo, war malaha diintu ma sheegin. Marka waxa weeye, war haddii Ilaahay ina daweeyey oo aynu isu nimi oo wixii inagu jirayba Alla inaga saaray, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Boqortooyadaa maanta aynu u gogol xaadhaynaa timi, ka inoo yar ee inoo liita haddii aynu wax aqoon ka dhigno waa inagu filan yahay.
Ka inoo sita ee inoo aftahmaysan ee inoo cabsida badan haddaynu waxbala'aan ka dhignana waxbala'aantii buu noqonayaa. Niman yahow, aan is-iimaansanno, aan is-iimaansanno. Wax meesha la kala jeedanayaa ma yaalliin. Innagoo aan garaad lahayn baynu joogi jirnay, iminkana bado badan oo aan garaad lahayn baa jira. Waxa weeye sidii Ibraahim Nuur lahaa, garaadkii innagaana doorannay oo geedkaa ku doorannay, kaasina waa kii loogu qubeeyey. Innagaa markiiba munaafaqadaynay, innaga uurxumadeenni baa Garaad Abshir ku dhintay oo ku dhuntay, waa may dabadayaal buu ahaa. Iminkana tii oo kale hadday noqoto, war innagaan waxba yeelan baa inooga wacani. Tolku cudurna isuma qabin, waxna iskuma hayni. Yaan meeshaa wax kala jiidasho yar oo aan macno lahayn yayna kala dilin. Tolow ha lays iimaansado, ha lays calafsado, ha la isu tanaasulo. Wixii qolo qaadan weydaay haddii tolweyna garto waa in la qaataa, waa inaan laga hor iman. Khilaafka iyo talafaraaraqa Allah inaga daayo. Laysa bicawaaqibul umuuri falaysa minaa baa rasuulku yidhi. Ibraahim baa yidhi ninku waa inuu ama aayaad ku maahmaaha ama xadiis ku maahmaaha.
Xigaalka isu yimi ee xaajo uu leeyahay oo caama oo islaax wanaagga isugu yimi iyana waa mahadsan yihin. Waxaan filayaa dhallinyaro, oday, waxgarad, nin kastaaba maanta wuxuu u faydan yahay ama u socdaa wanaag iyo israac iyo midnimo. Taa marka hore nin walowba ninka kale walaalkaaya taa ka male u malayn maayo nin dantiisa uga yimi inuu waxba inuu jiro. Waxaan kaloo leeyahay anigoo afka guddida ku hadlaya, waxaa laygu yidhi afka guddidaad ku hadlaysaa. Guuleed Garaadow, sidii haddeer wadaadku lahaa Ibraahim Xaashi, wax ma yaqaan haddaad tahay baa oo wax yaqaan lagaa dhigo, wax yaqaan baad noqotaa. Wax yaqaan haddaad tahay oo wax ma yaqaan lagaa dhigana, wax ma yaqaankaad noqotaa. Halkaas waxay salka ku haysaa ciddii xil loo dirsadaa. Mid horta siyaasi wax la yidhaha waa hoggaanka. Ciddii hoggaan loo dirsadaa, mid xaajo, mid maamul, mid gole, mid guurtiye, mid haddaan la addeecin waxba noqon maayo qofku. Qofku intuu xaajada inoo hayo ama inoo maamusay haddaynaan ikraamin waxba noqon maayo. Bal horta marka hore qodobka innagu aynu Ilaahay maantuu inoo badiyey qarnigan baanu malaynay intaynu joognay maal iyo rag iyo degaan saan filayo. Haddana maanta aynu isugu dhaliilid badannahay marka golayaasha la isugu yimaado ama aynu helaa dadka ayna dhaliila.
Arrimaha ina dhex yaalla, arrimaha aanu nin walba deyntaa wuu odhanaya. Waxaan u malaynayaa hadalka badankiisu hadduusan taamkiisa iyo dhammaantiisaba ahayn.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, waxaan marka ugu horraysa nafteyda iyo nafta walaalahayba u dardaarmayaa Ilaahay subxana wa taala cabsidiisa. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxana wa taala, mahad iska leh Ilaahayna siiyey nimcatulislaam waaliimaan, Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaahayna siiyey nabadgelyadaa iyo gurigeennaa quruxda badan ee sharafta badan sidaa u eeg ee aan khayrkeen iyo kuwa inala midii midna uusan haysan, Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaad ogtihiin meelaha inagu dhodhow oo kale ama derisyadeenna nimcada aynu haysanno ee Ilaahayna si Ilaahay inugu mannaystay ee danaheenna ku qabsan karno ee shirarkeenna ku qabsan karno ee kulimadeenna iyo dan kastoo aleynu aynu ku qabsan karno inaan khayrkeen haysan. Waxaa fiican nimcada inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu garno, aynu ilaashanno. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suukaaya keenay maanta goobtan intaas oo Guuleed Garaad ah. Hal aabbaynu ka askunna waa Guuleed Garaad. Ilaahaasaa mahad iska leh. Inaynu u ducayno Guuleed Garaad iyo waalidiinteenba aynu ka furcannay waajib bay nagu tahay. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan u malaynayaa shirkeenina maanta muhiimadda keliya uu xambaarsan yahay ama uu yahay waa dardaaran aynu la dardaarmayno ergada aynu xulannay iyo guddida aynu xulannay ee u fadhiisanaysa maanta danta beesha iyo midnimada beesha iyo mustaqbalka beesha. Waa dardaaran weeye. Waxaan idinkula dardaarmaynaa marka ugu horraysa horta wixii aad noo soo saartaan ee wanaagsan ergoy waannu idinku qanacsannahay, waannu idinku kalsoonnahay, cod buuxana waan idinku siinanaa. Marka labaad waxaan idin leenahay, waad ogtihiin maanta garaadkeeni Allah subxana wa tacala u naxariistay wuu dhintay. Ummaddan wayna daawanaysaa maanta. Maanta focus baa saa inoo saaran.
Cid kasta, deris kasta, maamul kasta, qurba joog, meel kasta maanta waxaa leeyahay Barkad maxaa ka soo baxay? Barkad maxay samaysteen? Barkad xaggee xaaladiisu maraysaa? Waxaan leenahay maanta taladii Barkad gacanta idinkaa ku haya. Taladii beesha Guuleed Garaad ergoy maanta gacanta idinkaa ku haya. Khayr Allah siiya Cabdullaahi baan maalin kelmad ballacad waxaan ka hayaa. Haddaan idin baraadhiyana jiif caaqilkan maanta garaadka dhimayo anaa jiifa. Haddii aan idin hoojiyana maanta anaa jiifa. Waa runtii wey. Waxaan leeyahay maanta bar beesha Guuleed Garaad haddaad bi'isaanna oo aad xaajada beesha Guuleed Garaad maanta aad bi'isaanna idinkeeda eersanaysa. Waa idin eegina. Ilahay idinka waxaan rajeynaya ay guul ku dhammaanaysaa, xumaan baan rajeynaya. Haddii aad wanaajisaan oo meel fiican aad geysaanna oo mustaqbal fiican oo aanu ku dhaqan noo samaysaanna waa kaan idinka sugaynaa, waanu idin dooranay. Waxaan leenahay tolow, xigaalow, sokeeyow, walaalayaalow, waxbaa kala jidinina. Maanta xaajadani meesha ay tahay nin kasta u arkaya. Waxaan idinka rabnaa in la iska daayo nixjeclays wax la yidhaahdo, in la iska daayo kanaa reer hebelah.
Kaygaa nala weydiiyey iyo bar waxaanu annagu shirkan ka aaminsannahay iyo guddida la soo saaray. Haddaanu nahay dhallinyarada beesha Guuleed Garaad, horta dhallinyarada beesha Guuleed Garaad iyadu waa midaysanta ee ma qaybsana. Oo haddii beesha Guuleed Garaad haddeer khilaafka laga saaraya, dhallinyarada beesha Guuleed Garaad meel kastay joogto wax khilaafa kuma dhex jiraan, waa midaysanta. Taa markaan ka gudbo, midnimada dhallinyarada beesha Guuleed Garaad midaysan tahay waxay maanta idinka rabtaa idinna inaad midoodaan intiina odayaasha ahay. Haddeer kotoka wax dhallinyaraha kuma jiraan, se aniga haddeer ii muuqata. U kaadiyo Cabdi Abubakarow, dhallinyara kuma jirto, waa odayaashiinnii baadhiyada iyo sameeyey guruubada iyo marka waxaan rabnaa barorta inaad soo midoodaan. Dhallinyaradu waa midaysanta, waxba iskuma haysee, midnimo Barkad inaad keentaan. Haddaanu nahay dhallinyarada beesha Guuleed Garaadna, laba qodobba waa ka soo horjeednaa markaannu iswaraysannay annagu meelaha isla tagnay. Qodob la yidhaahdo beesha Guuleed Garaad ma aaminsanay baadhi qaadi kartaba. Waxaa la yidhaha baadhigan ee shantan baadhi iyo waxaan annagu waa ka soo horjeednaa. Waxaannu taageersannahay berigii Garaad Abshir la sameeyey sidii Barkad u midoobey in Barkad loo mideeyo. Maanta taladii gacantiinay ku jirtaa, idinkaa midida daabkeeda hayee, inaad Barkad midaysaan oo midnimo Barkad aad ku celisaan, horta ka saartaan baadhiyadan iyo waxaanaad wax u qaybsanaysaan. Qodobka labaadna waa maamulka, qoladiinna maamulka iyo cuqaasha oo ay nagu soo duulduusho annaga inaad idinna guruuba tihiin, laba guruub. Taana annagu waan ka soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada. Labadaa qodobba waxaan rabnaa inaad naga daysaan oo aad midnimo labadaba uga gudubtaan. Waxaan u soo gudba aan u gudbayaa guddida la saaray ee kotoka ah iyo cuqaasha ka sarraysa. Waan ku qanacsannahay annagu, waa soo dhowaynaynaa. Markii hore inta kastaan ka dhawaajiyay inkastaanu jeclaan lahayn in dhallinyara ku jirto oo talada dhallinyarada wax laga siiyo, laakiin haddana waxaana matelaya odayaasheedii, waa ku qanacsannahay. Waxaannu idinka rabnaa inaad soo saartaan mid lagu qanco, mid Barkad oo dhan mideeya, weliba aad ku soo dhaqsataan sidii qoladii waftidaa idiin sheegtay.
Shirkanaannu u soo kacnay, ballan baynu lahayn, xaajadu ininka qudha inima haysan, annaguna dushaannu ka ilaalinayni, dushaannu inikala jirray. Hawl adagina waana haysatay, hawshaa adageenna haysatay ee ay ina wada haysatay aad og tihiin uunbaa inaannu marba idinka soo war hello noo diiday. Waannu qolihii isimada ahaa iyo ergooyinkii halkaa joogay maanta waxay u bateen dhankaa qolo waftiga oo ka timid xagga kililka shanaad oo u socota nabadaynta oo timid Marqaan xalay joogtay iyo habeen hore, yaa maanta waxay imanaysay Dharkayn. Isimada intii kale xaggaasay qabatay iyo ergooyinkii qolada tanoo dee malaha waxaa layidhi maantiina odayoday baa loo sharaa, habeenkiina habar yaa lagu waxayn jiray. Qoladani waa qoladii reer Buuhoodle oo arrintanay danaynayeen. Annagu Buuhoodle umaanu soconno, Widhwidh baanu u soo kacnay, shirkanaannu u soo kacnay, wardoon baa naloo soo diray inaannu waxyiillo ogaanno oo bal meesha wax marayaan aanu ku soo ka war hello yaannu u soo kacnay. Haddaannu warkiinna hello kobtii baannu ku noqonaynaa. Waxaannu doonaynaa warkaasoo insha Allahu tacaala inaad war farxadeedna na siin doontaan.
Khilaaf la'aanna tusi doontaan sida haatan raggii ama waxgaradkii reerku u fadhiyo u soo shiray. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marxuumkii dhintayna in Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno isagiyo waalidkiiba Ilaahay inuu geeyo aanu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii uu ka tegey iyo wixii kulligeenba waaynu wada nahaye, samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qabana Allah inaga siiyo. Dee warkayaguna kaa weeye. Araggiinna iyo shirkiinna iyo fadhigiinnana waa ku faraxsannahay. Waxaannu u soconnayna shirka un weeye, inima dhaafsiisnin. Markaannu warka idinka qaadanno ee aadnu ogaanno xaaladdiinnu waxay ku sugan tahay iyo meesha wax idii marayaan iyo wakhtiga aad war noo keeni doontaan, dib baannu u boqoolaynaa, u noqonaynaa. Salaamu calaykum. Dee waxaa ku daraya wixii aan dhaafay cuqaasha ila socota ee waxgaradkaa, bal iyagu.
Waftiyadaasha la sheegay ee xaggan ka imanaysay meesha layaa kilinka Mudugna waa ka imanayeen. Marka waxaa la doonayay in halkaa lagu wada hadlo. Xabad joojintiina waa wacnayd, beelihiina waa kala dejinnay. Halkaas hawshaasaan ku maqnayn, idina waannu idinka warhaynay. Waxaannu ugu dagaalamaynay booskiinnii ama kuraasidiinnii hawshaa hayseen. Waxaanuna imika u soo kacnay in aannu idiin nimaadno oo idinka soo warhelno oo idinsoo buuqanno oo wixii aannu talagelyo nasteexa idin siin karno aannu idin siinno oo aannu marba meesha marxaladu maraysa la soconno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kii lagu faa'iidey oo muslima oo Daarooda oo Dhulbahantaa oo Buuhooda oo Barkad ah inaad Ilaahay idinku lahaamiyaad soo saartaan. Annana waa idinla garabgelaynaa wakhtiga meesha goorta taana waan ka wada soconaynaa. Waxaannu leenahay wakhtiga aynu maanta joogno nimaya waa ognahay meesha xitaa maanta Dhulbahanta maraya, Dhulbahantii guud waynu ognahay, raas waliba haddana waynu ognahay meeshuu marayo. Isu dulqaata.
Waxaan salaamayaa shirweynaha, aad iyo aad baan u salaamayaa. Tanoo kalena waa la arki jiro haddaydaan kala shirsanayn oo dhowrgeed aydan ku shirsanayn, aydan ka muuqan, ha shirkan wada fadhidaan, waa shir Guuleed. Waa idinku taasaan si gaara idinku salaamaya. Waxaa ii xiga marxuumkii, waa u ducaynaya, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii uu ka tegeyna Cawil khayr qabaa Ilaahay ha ka siiyo. Giddigeenba nin buu ahaa national eh, maaha nin qola eh. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa Cawil khayr qaba Ilaahay inuu inaga siiyo, gaar ahaanna raaskii iyo maatadii uu ka tegey. Taasuna waa inta kale. Annagu idinkamaanaan filayn, waan ka duwanahay wiilkan aad abtegow tihiine sheekada shalay la qoodinaya. Idinkamaanaan filayn inaa erga noo soo dirteena ninkii garaadkii oo aad soo dooranteen inuu shirka ka qayb galaan idinka filayn, waana idinka sugaynaa. Waxaannu taa kaga baxaya anugu, taasaannu idinka sugaynaa.
Calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, tolweynaha isugu yimi, tolweynaha halkan isugu yimi waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyada kala duduwanee yacnaha tolweynaha halkan isugu yimi dhammaantood waan salaamayaa. Wabacad, waxaynu isugu nimi waa wada garanaynaa. Muddaynu isqoorananay, isdoonanay, isu soo urursananay, aynu is urursananay. Caliow, ka daa hadalka, dhinac ka hadalka u kaadi, hadal hadalkama dheeraa la yidhi. Muddaynu isqoorananay, isu baaqanay, is urursananay. Geeridii Ilaahay ha u naxariistee garaadkeenna kadib ninba meeluu ka taagnaaba waa qumanayd, meel barakay ahayd. Madhaxeedii iyo taladeedii waxay dhashay maanta oo taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad inuu shirkeennu furmo oo ka furmo xarunta degmada Widhwidh.
Gobabka dhexdoodii balligii inuu ka furmay shirkeennii yaa ujeeddadeennu ahayd inuu si midnimaa inoogu furmay, inaan khilaaf jirin taagan baynu isla wada garanaynaa. Wuuna inoo sii socon doonaa shirkeennu ilaa iyo intii Ilaahna inoo iraadeeyo, innana aynu umuuraheenna ku dhammaysananno haddii Alla idmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa ergooyinka 50-ka ee la xulay, waajibka iyo xilka laydiin doortay inaad garataan oo Ilaahay idinku hanuuniyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa cuqaasha ergooyinka aad soo ururiseen ee beeraha ka yimi si wanaagsan wax u fara markay gaargaarka yihiin, markay isu wada yimaadaanna si guud baynu wax u wada faraynaa haddii Alla idmo. Aqoon-yahankeenna inugu soo biiray ee dhulka dhaadheer uga yimi waa tixgelinaynaa xubin sharafyadooda iyo aqoon-yahanimadooda iyo la taliyanimadooda aqooneed yaynu kaga faa'iidaysan doonnaa, doorkooda ku siin doonnaa haddii Alla idmo. Ningarboodkeenna, waxyeelkeenna waaweyn iyo waxgaradkeenna haddii badankeeda leeyahay iyagana waa sidoo kale macnihii ee dhaqanka xaggiisa iyagana saasaynu kaga faa'iidaysan doonnaa. Ururada kala duwan qolo waliba inay qaybteeda ka qaadato beesha tan midowgeeda iyo waxaynu u soconno samayntooda iyo soo saarkooda inaynu u wada guntannaabaa la rabaa oo ku kala turxaan baxno oo isugu bogsanno oo innagoo isku mid aynu wax samaysanno soona saarno sida ugu quruxda badan uguna dhaqso badan haddii Alla inoo idmo. Dadku wax badan buu sheegayaa, cid waliba waa ka sanqarisay burburkeenna iyo kala tafaraariqeenna. Quluubteenna Allah isu soo dumo, quluubteenna Allah isu soo dumo, quluubteenna iyo qalbiyadeenna Allaha mideeyo. Wixii xun bana Allah inaga hayo, wixii sanbana Allah ina siiyo. Muraadkeenna sanna midigta Allah inaga saaro, muraadkeenna sanna midigta Allah inaga saaro. Xusbiyada aynu ku kala jirro ee ku kala maqannahayna Alla si khayr qabta ha inooga soo ururiyo, isku xusbi Guuleed Garaadlayaa Allah inaga dhigo. Ilaahay xusbigeenna hayna aaminsiiyo, Ilaahay xusbigeenna hayna aaminsiiyo. Maqanaheennana Allah soo badbaadsho, maqanaheennana Allah soo badbaadsho. Wixii bukana Allah inoo cafiyo, wixii bukana Allah inoo cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkiina saasuu inoogu xidhan yahay maanta.
Si kastay ahaataba, waxay noqonaysa shirkani ayaa waxa uu noqonayaa cashir markaasi looga hadli doono aayaha iyo masiirka beesha Guuleed Garaad. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.